Soomaaliya waxay isku diyaarinaysaa sanadka 2021 inay dalka ka qabsanto doorashada heer federaal oo qof iyo coda, taasi oo hadday suuragasho noqonaysa markii ugu horreysay 52 sano kadib. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo guddiga doorashooyinka qaranka ayaa sheegay inay dalka ka dhici doonto doorasho hal qof iyo hal coda, kadib muddoxileedka xukuumadda hadda jirta uu ku eg dhammaadka sanadka 2020 iyo bilowga sanadka 2021. Hase yeeshee, xisbiyada siyaasadeed iyo dadka dowladda ka aragti duwan ayaa qaba inayna suuragal lahayn inay dalka ka dhacdo doorasho qof iyo coda, iyagoo taasi ku sababeeyey qodobo ay ka mid yihiin wakhtiga la haysto oo kooban, diiwaangelinta codbixiyayaasha, arrimaha ammaanka iyo khilaafka dowladda federaalka kala dhexeeya maamul goboleedyada dalka ka jira. Toddobaadyadii lasoo dhaafay, golaha shacabka ayaa ka doodaya sharciga doorashooyinka qaranka oo ay soo diyaariyeen guddi uu baarlamaanku u xil saaray, waxaana la filayaa in baarlamaanku ansixin doono sharciga doorashooyinka qaranka intaa lagu guda jira bishan Diseembar. Haddaba, qaar ka mid ah shacabka magaalada Kismaayo ayaan wax ka weydiinay sida ay u arkaan inay dalka ka dhici karto doorasho hal qof iyo hal coda. Qaarkood ayaa sheegay inaysan suuragal lahayn inay qabsoonto doorasho qof iyo coda, halka qaar kalena ay sheegeen in la qaban karo doorasho shacabku ay codeeyaan haddii laga gudbo caqabadaha jira.
Adeer, doorasho qof iyo codu dalka hadda wakhtigan hadda ah oo la taagan yahay kama dhici karo. Wuxuusan ugu dhici karinna waa sababaynaya. Saddex meelood markii loo dhiga, labaa waxaa ka taliya ilma Xaaji Cabdiyare, Al-Shabaab baa ka taliya. Saddex meelood markii loo dhigo, laba Al-Shabaab, saddex meel, shan meelood markii loo dhigo, saddex Al-Shabaab baa ka taliya, hal iyo barna maamul goboleedyaa ka taliya, barna dowladda federaalka baa ka talisa. Sida marka haddii dowladdii federaalka ahayd iyo ay maamul goboleedyadii muwaafaqo leeyihiin, xataa wuxuun yagleelaa dhici lahaa.
Waxaan u arkaa dalka doorasho qof iyo coda inay ka dhici kadho. Sababaha ay uga dhici kadhana inaan sababeeyaan rabaa. Soomaaliya waxay la mid tahay dowladda la yidhahdo Afghanistan oo kale. Sababta ay ula mid ka tahayna waan kuu sheegayaa. Afghanistan 30 sanaa dagaal ka socday. 30-kaas sanoo dagaalku ka socday, niman mucaarad ah oo dalkooda ka jira iyo dowladda ishayoo dagaalamayay, gacmo shisheeyana way ku jireen. Labadii doorasho isku xigtay oo ugu dambeysay, iyadu dowladdu intay haysatay iyo inta macnaha mucaaradku ay haystaan la isu miisaamay, tirsi baa imaanaya. Sanduuqa markii la qaanayo tirsi baa imaanaya. War waxaan dowladda ka soo horjeedo cadowga ah, degmo iyo gobol intee haystaan, ama maamul goboleed ha haatee ama dowladda ha haatee, imise iyaguna hayaan? Xisaabaa imaanaysa. Markii intaa laysu tiriyo, waxaa badnaanaysa inta ama maamul goboleed ha noqoto ama dowladda ha noqotay gacanta ku haysa.
Waxaan aaminsanahay horta maanta wax yaroo mashaakilaada jiro cilaaqaada maamul goboleedyada dowladda ka dhexeeyo, dhanka amniga oo jiro, waqtiga isdiiwaangelinta oo yar, laakiin intaa waxaan isdhihi karaa iyadoo ay jirto way dhici kartaa doorasho iyo cod, maadaama waqtiga heesano aad u yaryahay, caqabad yarna uu jiro. Haddii intaa la kofargareeyo, dowladdana ee ballan qaaday in dhanka amniga la sugayo, doorasho iyo cod way ka dhici kartaa magaalada.
Anigu labadaba waan u dhexeeyaa. Waan isleeyahay haddii wada shaqayn dowladda iyo dowlad goboleedyada ay sameeyaan, dadaal badanna la geliyo, inta xorta ah doorasho way ka dhici kartaa. Haddii degmo walba ama magaalo walba oo xor ah ciidamo la geeyo, amnigeeda si fiican loo sugo, la diiwaan geliyo waktigeeda, waan isleeyahay doorasho cod iyo qof ah way dhici kartaa taas. Laakiin waxay ku xiran tahay siday ku wada shaqeeyaan maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ah, siday ku wada shaqeeyaan bay ku xiran tahay. Midda kalena waan isleeyahay ma dhici karto, sababtoo wax xiriir ah hadda ma lahan dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada qaar, sida maamulka Jubbaland iyo Puntland oo labada maamul goboleed ugu waaweynaa Soomaaliya ah, wax xiriir ay leeyihiin male. Markii laga soo tago xiriirkoodaas, ilaa iyo hadda oo sanad wax ka yar ay ka dhiman tahay doorashadii, ma diyaarsano. Ilaa iyo hadda la iskuma raacin qaabka ay doorashada noqoni lahayd, nooca ay noqonayso la iskuma raacin.
Wayna dhici kartaa, mana dhici karto. Ma dhici karto haddii dowladda micnihii xalka ka taagan micnihii maamul goboleed aysan xalinin, ay ku xalin weysay inta yaroo harsan, ma dhici karto. Way dhici kartaayo haddii intay micnihii harsan, haddii maamul dhibka maamulaha ka taagan ee xaliso, way dhici kartaa.
Doorasho qof iyo cod ah waa ani waxay ila tahay aragtideeda waa qabsoomi kartaa, waayo waxaa jira deegaano badan oo xor ah aysan Shabaab joogin oo laga codayn kara haddii sanduuqyo la geeyo. Waqtiga harina waa sanad. Sanadka waxaa lagu diyaarin karaa in ii sheegay guddiga doorasho sharciyada iyo wixii macnaha ay u baahnaayeen loo dhammaystiro, kadibna la aado doorasho qof iyo cod ah.
Wax weyn oo culays ah ma jiraan aaminsanayo. Khilaafada waa wax la xallin kara bilooyin, adi 2 bilood, 3 biloodna wax lagu xallin kara inta hadda ka dhiman.
Si kastaba ha yeeshee, 50 sano ka hor ayaa Soomaaliya ugu dambeysay doorasho qof iyo cod ah, taasi oo 10-kii Julaay 1967-dii madaxweyne loogu doortay, Allah u naxariistay, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Waxaana wixii xilligaasi ka dambeeyey dalka ka jiray 21 sano oo nidaam militari ah, dhowr iyo toban sano oo uu dalku ku jiray burbur iyo dagaal sokeeye, iyo 20-kii sane ee ugu dambeysay oo ay Soomaaliya ka dhacaysay doorasho ku dhisan 4.5 iyo weliba doorashooyin dadban. Balse dowladda Soomaaliya ayaa dadaal ugu jirta in sanadkan soo socda 2020-ka ay dalka ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, taasi oo haddii ay suurto gasho Soomaaliya u noqonaysa taariikh aad u weyn. Cabdulaahi Cabdixakiin Ismaaciil, Jubbaland TV, Kismaayo.